Qof noolaanayaa naguma jiro. Waxaa la isweydiinaya xaggee ku dhimata, ama waxaad ku dhimanaysaa gurigaaga iyo sariirtaada, ama waxaad dhimanaysaa adoo iska fujinaya dulmiga oo iska reebaya. Wallaada noolaanay on qof naga noolaanay. Ciidanka sharafta leh, mujaahidiinta ah ee khawaarijta la dagaalamay, si joogtaa dagaalka ugula jiray, kana soo hooyey guusha iyo libinta Soomaali meel ay joogtaba ay og tahay. Marka hore waa idiin mahad celinaynaa aad iyo aad. Bacdallaahi aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa sida geesinimada leh, adkaysiga leh ee aad u faysgarayseen oo u wajahdeen cadowga argagixisada ah. Walaalayaal, inta ay u baahan yihiin khawaarijtu waa inta aad samayseen, waa adkaysi yar. Waxay dadka ku isticmaalaan ama ay tahay xirfaddoodu waa intay dadka cabsi geliyaan oo ay been ku baqdin geliyaan. Intaas intii diidday ee xagga iska dhigtay ee la xisaabtantay ee weerartay ee hadday weerar ku yimaadeenna la xisaabtamay, intaasay u baahnaayeen. Aad iyo aad iyo aad baan meel aan joognaba inkuguna ducaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inkugu ducaynaysaa, gaar ahaan reer Galmudug inkugu ducaynayaan. Walaalayaal, sida aad garateen cadowga argagixisada ah hooyooyinkeen bay dullaysteen, aabbayaasheenay dullaysteen. Waxa maanta naga maqani cid ay ka maqan yihiin ma jirto. Maxaa yeelay waxa ay samaynayaan oo saacad walba dadka la kor taagan yihiin oo ay dadkeenna la kor taagan yihiin waa inay dadkeenna waalidkiina dhalay ay dhibaato joogtaa ku hayaan, miday dilaan, miday dhacaan, miday xorriyadda ka qaadaan, miday ihaaneeyaan. Waxaa keliya oo aan isaga qaadi karnana waa inta aad maanta ka tihiin horseedka aad samayseen. Halka luuqad oo yaqaanaan waa in la geliyo madaxooda. Dadka maantay dalkan waa uga dhammaatay khawaarij, joogi maayaan. Inta adkaysan karta ee raganimadeeda leh, ee fahamkeeda leh, ee diinteeda leh, ee kalsoonideeda leh, intaasaa taarikhdu xus doontaa. Maahane way baxayaan. Soomaaliyana waa uga dhammaatay, waa loo soo jeestay, waa lagu maanta waa dhammaatay. Waxay been ku soo noolaa kareen iyo waxay soo argagixin kareen waa soo dhammaatay. Wax hadda ay samaynayaan waa rafasho, waa rafasho. Waxaan sameeya, waxaan sameeya, bal si un waxay inkaga haraan, kana hari mayso, ka hari mayso. Waan hubnaa biidni illahi tacaala waa uga dhammaatay Soomaaliya khawaarij. Meel la joogaba maanta qalabkaa loo soo qaatay, waa loo soo jeestay, waa la wada imaanaya, dhammaan intaa la imaanaya. Meeshay joogaanna waa loogu tegayaa. Waxaad ammaan gaara, ammaan gaara, ammaan gaara ku leedihiin meelaha qaarkood fursadaha ay haystaan dagaalada safka qaarkiis adinkoon haysanoo qabaa'ilkii ama reerihii meeshaan deganaa iyo in yaroo ciidankii idinkala joogta ayaad isku filaateen. Dadka qaarkii waxa ay ku tashadaan ama ay gabaad ka dhiganayaan ama ay haystaan iyadoon la haysan baa qaayib. Soo weerarkii saddexaad maaha wax idinku qabsaday. Biidni illaahi tacaalaa, sida aad adinkoon meelo badan waxa laga sidaan sheegay laga haysta ka haysan aad ugu adkaateen oo isaga difaacdeen oo isaga dhiciseen baan u tegaynaa meeshay ka yimaadeen. Miday soo aadeenna dulmigay ku soo aadeen, tay joogaanna dulmigay ku joogaan. Dadkeenna dulmiga iyo xaaraanta ku hayaan oy la joogaanna waa aadaynaa haddii Ilaha yidhaah. Waa xaqiijinnay inaan isku filannahay, waa xaqiijinnay inaysan Siday moodayeen Qaayib waxay islahaayeen meelaha qaarkood waxyaabaha ka soo cararaya Qaayib soo aada. Maantay Qaayib barya laguma joogo. Walaalayaal, hal shay ayaa naga maqan dhammaanteen, hal bahyaan qabnaa, waa inaan khawaarijta la xidasiibo. Meel walba waa looga jiraa safka, meel aan looga jirin ma jirto. Meeshay is yidhaahdaan tan soo aada, meelay ka soo aadis badnaayeen Qaayib ma jirto. Ayadana maantay wataas aad xaqiijiseen. Waxaan rabnaa dadka qaar hadday wax ka maqan yihiin u haystaan ama ay u haystaan in ay khawaarijta orodkoodu wax yahay, inay sugnaadaan, inay sugnaadaan. Weligii taas ahayd dagaal marka la galo, dadna waa sugnaadaan, dadna waa sugnaa waayaan. Inta sugnaataana taariikhda iyo libinta iyo hashaba waxaa la geli jiray. Maanta waxaan haysanaa fursadaan la haysan jirin. Waxaa la geli jiray dagaallo xaqdarro ah oo qabyaalad ku dhisan, oo xukun ku dhisan, oo wax kale ku dhisan. Maanta waxaan haysanaa dagaal xabaddaad ku dhifata ajriga Xasan Ilahay kaa siinayo. Qof noolaanayaa naguma jiro. Waxaa la isweydiinaya xaggee ku dhimata, ama waxaad ku dhimanaysaa gurigaaga iyo sariirtaada, ama waxaad dhimanaysaa adoo iska fujinaya dulmiga oo iska reebaya. Wallaada noolaanay on qof naga mid noolaanay. Marka walaalayaal, mujaahidiinta sharafta leh, waxaan leenahay intay soo orordi kareenna waa soo ordeen, intaan annagu soco lahayna hadda noo dhiman, waana soconaynaa. Qayib waa laga baxay, waa laga soo tegey, xaggaa laga dhacay, dad ahay somadna maqal. Waxaas waa cadow, waa shabaab, kuwa saas mujaahidiintii dhabar jabinaya. Waan ognahay dadka siyaasadda ka leh ama siyaasiyiinta ku howlan inay siyaasad ka raadiyaan ama jaanis ka raadiyaan inay cadowga loo nuglaado oo ay guusha dhibayso oo ka naxaya guusha oo ay dhibayso horumarka, isagoo ka eegaya siyaasad iyo meelo xun oo aad u liita ee adeejinaya waxa hadda Facebookyada iyo qaaqlayaasha baraha bulshada adeej. Waadin ogna, wax nooma kala qarsoona, fariinaan naqaanaa, waadin ogna. Walaalayaal, kuwaas waxaan ugu baaqaynaa daad siyaasad xagga noo dhig, dalka aan xoraysanno, khawaarijtana aan iska qabanno, hanan dhabar jebinina dadka mujaahidiinta iyo dadka safar ku jira. Qaaqle Facebook oo aad lacag soo siiso ku adeejiso, xukunna ku heli maysid, siyaasadna ku heli maysid. Weliba dadka waxaas adeejinaya oo isticmaalaya kuwa dowladda federaalka xeelal ka hayaa ku jira, markaasay dadkoodii hagardaamaynayaan, madaxweynihii Jamhuuriyadda uu hogaaminaya dagaalka bay dhabar jebinayaan, isagoo isle waxaas inta lagu fashilmo ama lagu dhibtoodo ama adigu jaanis heshaa. Maan gaabnimo ka daran ma jirto adeer. Cidna qaldi maysid, cidnana kuma qaldi kartaan. Kuwa waxaa nafta ka raadinayo siyaasad ninkii rabaa berri markaan cadowga iska xoreyno khawaarijta ha yimaado, safka soo gala, ninkii dawo haya, ninkii xoolo haya, ninkii xoog haya, mujaahidiinta ha loo yimaado, safka dagaalka ha la yimaado, aan iska xoreyno cadowga. Ha kugu dambayso dacaayad iyo Facebook aan uga shaqaysanaya Galmudug iyo waxa aad ka shaqaynaysa ha kugu dambayso. Waxaa dadkuna waa kugu fahamsan yihiin, cid aan fahamsanayna ma jirto. Cidna qaldi maysid, midna waa idiin xaqiijinaya. Kuwiina Qaayi baa laga baxay, waa la soo jabay, xaggaa laga soo tegey, hebel ku cambaaree, state ku cambaaree, naf ku raadinayo, wallaahi daan wax fursada ku heli anaa xaqiijinaya oo siyaasadeed kuma helaysaan. Waxaad jaanis ku heli kartaan oo keliya inaad safka soo gashaan.
Dadkiinana aad la gashaan safka. Wax nacfiya oo dadkaas ay leeyihiin siyaasiyiintaas aan dadka aan ka hadlayo lur maahane, wax nacfiya male. Waxaan leenahay nacfi yeesha, nacfi yeesha aan ahayn brobagan iyo been, waxba ku helmaysaan. Walaalayaal, idinkuna dheg jeel qawsaynino. Mujaahidiin sharaf leh, maanta waxaad beeniseen wax kasta oo khawaarijta iyo kuwa siyaasadaha xun ee raqiiskaa saas u dhigayay, wax kastoy sameeyeena beeniseen. Sidaasayna wax walba oo hagardaamo laysku dayahay ay noqonayaan. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa mar kale, walaalayaal. Inta hadda soo fadhiga soo heshay oo inta timid iyo inta ku jirta aagaga difaacyada ku jirta, dhammaantiin inti annaga warkaas isgaarsiinayna, waxaa noo ballana meesha hadda ay ka imaanayaan Xiin Dheer, soo maaha? Xiin Dheer maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo joogi maayaan. Waa tegaynaa dalkoo dhan. Xiin Dheer waa ugu dhoweeyaane, dalkoo dhan baana laga qabanaya haddii Ilaah yidhahdo. Shabaab iyo shabaab eke iyo fursad ku raadiye waa noo isugu kaaya mid. Qof kasta oo meel wax shabaab dantooda ama khawaarij darte danteeda meel ka soo muujiya ama in yar oo ayaga u danaynaysa ku kaca, ayagu noola mid yahay. Keliya waxaan dardaarmayaa kala dambaynta iyo ismaqalka iyo dishibiliinku waa dagaalka 50%. Hubka iyo ciidanka iyo xoogga waxaa ka muhiimsan sida loo kala amar qaato, loo kala dambeeyo. Ciidanka qaybihiisa kala duwan, ciidamada sharafta leh ee deegaanka iyo ciidanka qalabka sida qaybahooda kala duwan, labada heer dowladeed, waxaan rabnaa si bir ah in loo qaataa. Marka bir ma bir diga laab gacanta kuma laabi karto, soo maha? Amarka waa inaan la laabin. Haddii meel lagugu og yahay inaad istiraahda meeshaan meel ka fiicanaa jirtee, meel ka fiican wixii dhacdaa dhigay, meesha ka fiican oo jaaniska kale aad uga jeedda ha aadin, midda lagu ogyahay joog. Hadday weerar tahana midda aad ku aadan tahay aad ku soco. Walaalayaal, waa intaan sheegnay cagaha intaan dhulka ku hayno iyo inta aan kalsoonaanno iyo inta aan sugnaanno bis ay u baahan tahay khawaarijta u baahneed, waana intaad maanta xaqiijiseen. Aad iyo aad mahadsan tihiin. Waxaa noo ballanaa in inteeda intii noo naga shahiidana shahaadadooda Alla u aqbalaya, inta noolna sharafaan gaarsiinaynaa dalka iyo xorriyad. Gumaysiyaa lasoo maray, soomada maqli jirin waxaasi gumaysi markii loo fiirsho khawaarijta gumaysi ma ahayn. Wax ay waxay ka yaqaaniin dil, dilay ka bilowdaan, dilay ku dhamaadaan. Adduun iyo aakhira cidda ogolyihin lama arko. Saxaas inaan iska fujinno, iska kaxayno, waa inta yaroon aan adkaysanay. Aad iyo aad mahadsan tihiin. Guul iyo sharafaan noo ballanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.